Taageerayaasha Arsenal, dadkan waxba yaynii sheegin. Annaka waxa barweynayn horta muddadan Arsenal wuxuu xiistaba gool in laga dhaliyo, u xiistaba gool in laga dhaliyo, il aan haysaba il goorme gool laga dhali doonaa, goorme. Annakana maanta waxa barweynaynay qaabka Arsenal gool looga dhali karo. Hadda marka waxa ogaanay qaabka gool noogala dhali karo. Banooni lasoo dhiso gool noogama dhali karo, banooni tuuryaa noogala dhali karaa. Annaka alaabteenni oo set pieceska iyo crosska iyo kadhiibka iyo alaabtaasaa nagula barweyey maanta. Goolka hadda hore wuxuu ay waa aragtan borteria soo tuuray, tii hadda labaad oo nagula bareejeyna wax eberoska ahay. Marka Arsenal beryan waxay barweynaysa qaababka goolka looga dhali kara moogii, wax kale oo jiray ma lahan. Haddaan bareejo guriga away ku soo hel, 11 ciyaar laba bareejo gal, wax xun ma ahan. Koox iska badi karto, iska badi karto, iska badi karto, iska badi ma jirto. Kooxda bareejo way gelay, qasab waayo, waa laga badi karaa, way badi kartaa. Laakiin Arsenal waxaa la isku haystaba goormee gool laga dhali doonaa, goormee gool laga dhali doonaa, goormee gool laga dhali doonaa, maxaa gool liiga dhalinaaba, gool horta goormee liiga dhalinaaba, goormee gool liiga dhalinaa. Maanta waxay kuwa Sunderland loo oo dheer dheer waxa wayaaniina laba gool ay ugu gaadeen caafiyo. Waxba yaa la niyad jabin. Sanadkan horyaalka jinni iyo cirfiid keena, jinni iyo cirfiid. Horyaalka Arsenal way qaadee, way qaadee, way qaadee. War cad soo maahan? Ma fiiri Arsenal, fiiriya inta ciyaaryahan oo ka maqan: Gyökeres, Kai Havertz, Gabriel Jesus, noobayaal ahay waa maqan yihiin. Madueke waa maqan yahay, Odegaard waa maqan yahay. Xisaabtam adiga, dadkaas ku xisaabtam, dadkaas ku xisaabtam oo maqan. Arsenal maanta fiiri, ciyaartooy dhan waxaa u fadhiisay labada wiil oo dhalinyarada iyo afar difaaca. Haddii bal Gyökeres joogi lahay, Gyökeres waxyaabaha Arsenal kusoo kordhiy waxa waaye Saka iyo Trossard lama raaca jirin. Maantay ayagoo la raacanayo laba gool dhaliyeen. Awal xoogga difaacyada waxay saari jireen Gyökeres, fursadaha heli jirna. Markaas Gyökeres ninkaana gool dhaliyaa, ninkaana nin weyna ah iska celina, lambarneenkan ah say u hayeen. Maantay Sakana laba raacatay, kana laba raacatay, shan difaac iyo afar dhexa ay joogeen, hal ninaa weerar u ahay. Marka waxba dad waxaa arkaa hadda baqbaqbaq Arsenal inay awood badan wax ogaaday. Bareeja gashay waa la faraxsanya. Waa Arsenaltii la garaaci jiray waayadii hore oo la dhihi jiray Arsenal ah, Arsenal waxba moogo. Hadda maanta waxaa lagu faraxsan yahay Arsenal la bareeja gashay. Banaanbaxa social media ka socda waa yaabay: Arsenal bareeja gashay, Arsenal goola laga dhaliyay. Fiiri, qof walba fiir mucaaradka Arsenal baalkii waxaa laga jebiyey baalkii gool la'aantii. War 11 kulan shan gool laga dhalinayo, 11 kulan aa shan gool laga dhalinayo. Kooxahana wax marayaan 19 gool, 20 goola laga dhaliyay. Liverpool iyo Manchester United iyo City iyo Chelsea iyo fiir meeqa laga dhaliyay, fiir u laabo. Arsenal shan lay laga dhaliyay, shan bis. Sanadkan kooxdan koox meel u socoto waayo, koox la hor istaagi kara maahan. Jawaabteedan waxaan isiinaa meeshan waxaa la jugjug meeshaada joog. Berri Manchester City iyo Liverpool bareejo meeshii way isku agdhacayaan, laba koox oo kala baqayso. Jugjug meeshaada joog waayo. Ana meeshadaa joognaana, adinkana meeshiina lix iyo toddobadiina sidiinaan iga koreyna. Qayliya ama buuqa ama baqbaq sameeya. Arsenal is the greatest team. Arsenal is another level. Arsenal sanadkan Arsenalti hore maahan, waa Arsenal guul u socoto. Arsenal indhaha u shidan yihiin waayo. Banooni madaxiisa hadda goolka bareejada u dambeeyey, haddii Arsenal dhalin lahayd foul la dhihi lahay. Nin madaxiisa banooni laga darbeynayo, kaba lagu dhufanayo, weligay ma arkinba. Nin madaxiisa kaba waa foul caadi goolkaas nagala dhaliyay. Laakiin annaga laftigeena waa ku qanacsannahay. Muddooyinka nagalama dhalin moogta, waxaan ku qanacsannahay laba gool Arsenal. Hadda dadku waa yaaban yihiin. Sunderland hadda lama filaynin. Nada waxa waaye xabad fakata camar, xabad kamaa kugu fakata, saaxiibkaa kugu dhufta waay. Ma ka filayn Sunderland laba gool Arsenal ka dhali karto, qof filaysa ma lahan. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, macallin Shingis iyo asxaabtiisa iyo horyaalka annagaa leh, waxba yaa la qaylin, waxba yaa la buuqin. FIFA xoogweynta Arsenal berrina kulankaasa sugaa, bareejo waaye. Kooxihii nala tartamaya aa daciifa, kooxihii nala tartamayay aa lugahaas haysto. Hadda Tottenham iyo United waa isku agdhaceen, City iyo Liverpool waa isku agdhacayaan, Chelsea inkastoo Wolves u baxayso ha badisa hadday rabto, wax galama leh. Laakiin kooxaha waxaa la fiiriyaa kooxaha ku burinayo qaabkay u socdaan, guul ma ka go'an tahay, maxay yihiin, meeshaasaa laga xisaabtamaa. Aniga waa ku qanacsanaa bareej inaa galo, wax dhibay kuma haysa. Away bareej ku soo gal, wax dhiba ma lahan. Waa Arsenal is the best team oo Premier League ka dheesho. Labada gooloo nagala dhaliyaa waxay laakiin tahay wax cajiiba oo dadka dhan la yaaban yihiin. Waa lala yaaban yahay, Arsenal laba gool laga dhaliyay, Arsenal laba gool laga dhaliyay. Laakiin waa tijaabo. Adigaa xanaaqsan moogii, annaka ma xanaaqsanin. Se hadda qaababka dhanaan fahnay. Hadda kadib waxaa iska ilaalinaa banooni lasoo tuuro, lugyaa lagaa horgelina ku dhufo. Borteria wax yar qalada sameeyey. Raya inuu soo aado ma ahayn, inuu iska joogo haddii lagu soo dhufto dhab. Laakiin Raya wuxuu dhahay baryahan waa u caajisay laba gool in laga dhaliyo, waa caajisoo dhahay laba gool in laga dhaliyo aa caajisay, horta ha laga dhaliyo, wuu sii daayay.
Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaadaan leeyahay taageerayaasha Arsenal. FIFA niyadda weligii niyad jab ha gelinina. Adinka United ma tihiin, Chelsea ma tihiin, Liverpool ma tihiin, City ma tihiin, xoog weyntaa tihiin sanadkan koobka leh. Soo dhawaada.